Wararkii ugu dambeeyey xogo culus oo laga helayo ciidamo hubeysan oo ka mid ah ciidamada booliska Somaliland oo gudaha u galay guriga musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro. Xogtii ugu dambeysay xisbiga mucaaradka ee Wadani oo uu ku dhawaaqay in xukuumadda Somaliland culays xoogan ay saareyso siyaasiyiinta xisbigaas kadib amar ka soo baxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba xogihii ugu dambeeyey baaritaano kala duwan oo lagu sameynayay xubnaha xisbigaas iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo eedo culus loo jeediyey ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahin doonaa xog culus oo laga helay xukuumadda Somaliland oo shaacisay in la dhammaystiray heshiiska is-afgarada Itoobiya iyo Somaliland, islamarkaana dhowaan lagu dhawaaqayo xilliga ay wada saxiixayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed. Xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Xogo culus oo laga helayo kulamadii ugu dambeeyey oo ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal oo go-aano xasaasiya ku dhawaaqay xilli ay sheegeen in bahdil culus loogu geystay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiinsoo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya ciidamo hubeysan oo kamid ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee RRU iyo ciidamo kamid ah kuwa booliska Somaliland oo gudaha u galay hoyga musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ciidamadan oo amar ka haystay taliska ciidamada booliska ee Somaliland ayaa la sheegay in goobtaasi ay baaritaano kala duwan ku sameeyeen. Ciidankan ayaa si weyn u baadigoobaya qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan siyaasiyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Qaar ka mid ah xisbiga Wadani ayaa sheegay in baaritaano kala duwan ay ku sameeyeen xafiisyada halkaasi ku yaala, iyaga oo baadigoobayay xubno aysan magacyadoodu sheegin. Ciidamada booliska iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee RRU ayaa la xaqiijiyey in gudaha ay ka baarayeen qaar ka mid a siyaasiyiinta, gaar ahaan xubno ka mid a xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasi oo tuhuro kala duwan ay soo galeen. Hase yeeshee waxaa la sheegay xubnihii ay baadigoobayeen inay ka waayeen goobta, islamarkaana ay dib uga soo laabteen. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xasan, ayaa waxa uu sheegay in muddooyinkii u dambeeyeyba siyaasiyiinta xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan xisbiga mucaaradka ee Wadani, culays xoogan uu kala kulmayey xukuumadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu sheegay in ciidamada boolisku ay si weyn ugu qaldan yihiin inay gudaha usoo galaan musharaxa hoygiisa, islamarkaana ay baaritaano kala duwan ku sameeyaan iyaga oo xitaa aan soo ogeysiinin. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisuba culays xoogan baryihii lasoo dhaafay ay saarayeen xubnaha siyaasiyiinta, arrintaasi oo uu ku sheegay in ay cirka kusii shareereyso xaaladaha siyaasadeed ee waqti xaadirkan ka taagan gudaha Somaliland. Xubnaha mucaaradka ee xisbiga Wadani ayaa ka cabanaya culays xoogan oo uga imaanaya dhankaas iyo xukuumadda Somaliland, culayskaas oo u muuqanaya in beryihii lasoo dhaafay dhinacyadu si weyn markaasi ay ula kulmayeen hanjabaado kala duwan oo uga imaanaya saraakiisha ciidamada Somaliland, kadib markii qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka lagu eedeeyey in tallaabooyino kala duwan markaasi ay qaadeen, islamarkaana ay galeen dembiye qaran. Xubnaha mucaaradka ee Wadani ayaa lagu xamanayaa inay la shaqeynayaan madaxda Soomaaliya iyo Jabuuti, waxaana xukuumaddu ay sheegtay in qaar ka mid ah siyaasiyiinta baaritaano lagu sameynayo si loo ogaado waxyaabaha ka dambeeya xaaladaha siyaasadeed iyo tallaabooyinada kala duwan ee beryihii lasoo dhaafay ay qaadayeen. Xukuumadda Somaliland waxay sheegtay cid kasta oo xiriir la leh madaxda Jabuuti iyo Soomaaliya in tallaabo rasmiya laga qaadayo, waxaana la sheegay kadib markii xabsiga lasoo dhigay xildhibaan Xabiib in xubno kale ay jiraan, kuwaasi oo baadigoob xoogan lagu jiro. Xukuumaddu ayaa marsii horeysay waxay sheegtay in xubnahaasi ay isugu jiraan kuwa dibad jooga iyo kuwa gudaha ku sugan, hase yeeshee xukuumaddu mar waliba ay gacanta kusoo dhigayso xubnahaasi. Hay-adaha ammaanka ayaa la sheegay in shaqadooda ay gacanta ku dhigaan amaba ay baadigoobaan xubnahaasi, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigaan. Tallaabadaasi ayaa lagu sheegay inay tahay midda keliya ee muujinaysa sidii loo soo qabqaban lahaa xubnaha kala duwan ee iyagu la shaqeynaya dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, waa sida ay markaasi ku dhawaaqday ee xukuumadda Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa marsii horeysay waxa uu sheegay hay-adaha ammaanka, gaar ahaan saraakiisha.
In ay si weyn u adkeeyaan ammaanka guud, islamarkaana ay ka hortagaan kooxo la sheegay inay yihiin basaasiin, kuwaasi oo la shaqeynaya Jabuuti iyo Soomaaliya, islamarkaana gudaha loo soo geliyey qaybo ka mid ah deegaanada Somaliland. Xubnahaas si gaara waxaa la sheegay inay gudaha usoo galeen gobolka Awdal, halkaasi oo la sheegay in si qarsoodiya ay uga howlgalaan. Arrintaas ayaa waxa ay muujinaysaa in dhinacyadu muddooyinkii u dambeeyaba ay ka wada shaqeynayeen go'aano kala duwan oo had iyo jeerba ay soo bandhigayeen, waxaana ee tallaabooyinada kala duwan ee dhinacyadu ay ka shaqeynayaan ay ka turjumaysaa xaaladaha waqti xaadirkan ka jira gobolka, gaar ahaan kuwa muddooyinkii u dambeeyaba ee sida weyn loo soo bandhigayay. Marka la eego sida ay ku dhawaaqeen qaar ka mid ah saraakiishu, waxa ay sheegeen in go'aankooda uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah, iyaga oo tilmaamay in muddooyinkii u dambeeyaba ay ku dhawaaqayeen go'aano kala duwan, islamarkaana ay si rasmi ah halkaasi ugu soo bandhigayeen tallaabooyinadooda. Tallaabadaasi oo ka turjumaysa in dhinacyadu had iyo jeerba ay go'aano gaara ka shaqeynayaan. Dhinaca kale, dowladda ee Itoobiya iyo Somaliland ayaa si weyn u shaaciyey in la dhammaystiray heshiiska is-afgarad ee Itoobiya iyo Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ayaa si rasmiya u xaqiijiyey in la dhammaystiray qodobadii ka dhinaa heshiiska is-afgarad ee ay horey u wada galeen Itoobiya iyo Somaliland. Waxauu intaasi ku daray in keliya ay dhiman tahay in ay saxiixaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu sheegay in laysku fahmay qodobadii dhinaa, islamarkaana hoosta laga xariiqay in dhinacyadu ay si toosa markaasi qalinka ugu duugaan heshiiskaasi, islamarkaana la dhammaystiro. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu wadaa inay hoosta ka xariiqaan heshiiska, islamarkaana ay si rasmiya usoo dhammaystiraan. Waxaa la tilmaamay in tallaabadaasi ay abuureyso xaalad kale oo hor leh, maadaama heshiiskan ay si weyn uga soo wada horjeedeen dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, kuwaas oo iyagu ka mid ahaa wadamadii diidanaa heshiiska is-afgarad ee u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Somaliland. Hase yeeshee, xubnaha ayaa shaaciyey in go'aankoodu ay si rasmiya uga dhameynayaan, islamarkaana ay hoosta ka xariiqeen tallaabadaasi, iyada oo marka la eego ka turjumaysa xaaladaha kala duwan ee dhinacyadu ay si rasmiya ugu dhawaaqayaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa muddooyinkii dambe waxa uu ku howlanaa sidii hoosta looga wada xariiqi lahaa heshiiska u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland, kaasi oo in dhawaalaba si weyn usoo socday. Waxaana ugu dambeyn dhinacyadu ay si toosa hoosta uga xariiqeen heshiiskaasi, iyada oo ay dhiman tahay inay qalinka ku duugaan oo ay saxiixaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta Daafurka Wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.